Haween baa ka shaqeeya kaniisadda ka tirsan oo Kaatooligaha ka shaqeeya meesha Blackpool baa la yidhaahdaa. Haweenkii meesha ka shaqeynaya mid ka mida wiilay dhashay yaa gabadhii arkay, gabadhuna xijaaban tahay. Faransiiskii iyo wixii buu kula hadlay, waa u arkay inay taqaanaa Faransiis. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya inaan ku guursado." Waxay tidhi, "May, anagu ma samayno waxaanaad doonaysid, laakiin haddaad rabto inaad guursato waa inaad Muslim noqotaa." Ma maxaan odhanayaa buu yidhi, oo sidaa dheh bay tiri. Waa sahal buu, very simple buu yidhi. Sidii buu yidhi, waa soo kaxay, waa la ii keenay, waxaa la isku kaana mehri. Imtixaan baan ku dhaqaaqay ninkii. Waxay tiri, "Ninkan su'aalahan badanood weydiinaysa mar hadduu Muslim yahay keliya ugu mehri, ilaa wax la soo dhoodhoobay weeye. Taasi ma soconaysa haddii. War Islaamka maaqa maxaad ka taqaanaa?" "Wax badan kama aqaan, laakiin waa jeclahay Islaamka, aniga muslimna waa noqday oo laa ilaha illa Muxamad rasuulullah aan ku noqday." Ilaa waxay 10 maalmood u soo aqrinaysa wey. Ma tukataa salaadda? Maya. Inta salaadada qofka muslimka waajib ku ah ma taqaana? Maya. Maxaa qofka laga raba hadduu diinta soo galo? Ma garanayo. Ninkaani gabadhaanuu rabaa bes, wax kale ma rabo.